Doodeen inta ku joojino. Mar labaad sharcigi waa noo yaalaa, wasiirkan asigaa wasiir u ah. Wixii waxaas ku qasbayna in raaligelintan Xasan wasiir Xasan inta ku bixiyo, haddii golaha qanciyo, doodii aan u furno, doodii noo socoto. Haddii markaas aan u arkaan golaha yacni wixiis inay munaasab ahaynna, markaas kadib maaragtay golaha ay yidhaahdaan maaragtay wixii maaragtay ay soo jeedaan soo jeediyaan. Laakiin maanta aan yidhaahno qaladkiis waa cad yahay, waa saddex jeersaday, waa saddex jeer jirsaday, waan ognahay. Iyadoo sidaas tahay haddana maadaama aan maaragtay aan maanta aan nidhi adiga aan fasaxnay oo aan doodii ka joojinay oo qaladkiis ku caddaatay, taasa ugu filan maanta yani canaan wixii ahaan lahaa. Canaantiis wuu qabaa, waana qaldan yahay, waa saddex jeer yuu golaha qalad ka galay. Marka sidaas daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan soo jeedinayaa mar kale arrintan dib aan u dhigano. Xeerkiina waa noo yaalaa,